Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo ay weheliso ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ayaa soo gaadhay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Wafdiga wasiirka arrimaha dibadda ee booqashada ku yimid dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxaa si ballaadhan usoo dhaweeyey xubno ka socda safaaradda Somaliland oo uu hogaaminayo danjiraha u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska Somaliland, Danjire Cabdi Cabdilaahi, sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Sheekh oo ah la taliya sare wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey Mudane Boos oo ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Sacaadatu wasiir, soo dhowow. Wasiirka khaarijiga ee Somaliland iyo haddii may wafdiga uu hogaaminayo, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Dalkan Ingiriiska aad iyo aad baa lagaga sugayaa. Dadkii qurba joogtii aad bay doonayaan inay kula kulmaan oo ay ku waraystaan. Haddaanu missionka nahayna udhayadu shir baanu berri leenahay oo aynu isku waraysan doonaa, aynu ka wada hadli doonaa. Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, sacaadata wasiir.
Safiirka Somaliland u jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska, Danjire Cabdi Cabdilaahi, ayaa isaguna wafdiga si ballaadhan ugu soo dhaweeyay magaalada London, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan, wasiir Doctor Ciise Kayd Maxamuud, Doctor Edna Aadan. Waxaynu joognaa madaarkii Heathrow Airport. Waa subax hore. Waannu u tudhnay shicibkayagii ama communitygayagii, waayo goor hore ab 5tii baanu guryahayagii ka soo dhaqaaqnay. Intan way ka badnaan lahayd dadka idin soo dhowaynayaa, laakiinse shaqaalihii safaaradda ama missionka Somaliland ayuunbaa halkan idinku soo dhoweeyey. Waannu ku soo dhowaynaynaa UK, waannu kugu soo dhowaynaynaa. Communitygii waa kuu diyaar. Wax allaale wixii scheduleka ama planka ama ajendaha meelo aad la kulmaysana waa kuu diyaaro, waannu kuu dhiibaynaa. 25-kana waxaynu yeelanaynaa xaflad gaara oo 100 qof isugu imanayaan oo siyaasiyiin dalkana iyo professional Somali, British Somalilanders iyo maalgashiyaal ay isugu iman doonaan, oo aannu markii hore sii qalqaalinay, laakiinse safarkaaganu ku soo beegmay oo aannu aad iyo aad ugu mashquulsanayn in muddo ah. Taasuna habeen dambe ay leeyihiin, insha Allah yeelaynaa.
Ergeyga Somaliland u qaabilsan wadahadalada Soomaaliya, Doctor Edna Aadan, ayaa iyaduna ka dareen celisay safarkan ay ku yimaadeen dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, idinkuna mahadnaqayaa soo dhoweynta quruxda badan ee wasiirka iyo wafdiga aad nagu soo dhoweyseen. Dabcan howlo badan baanu ku jiray, faahfaahin dabcan lama bixin karo, laakiinse aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Aanu daalanaanay, laakiinse hawl loo baahnaa ayaa Ilaahay noo suurageliyey.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa isaguna ka hadlay safarkan ay ku yimaadeen dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Aad iyo aad baad mahadsantiinta soo dhaweynta wanaagsan ee aad nagu soo dhaweyseen airportka Heathrow. Safarkan Ingiriisku wuxuu ka mid yahay safaradii aanu kala bixinayno dalalka Western worldka ah oo aanu hirgelinay amba aanu horumarinta qadiyadda Somaliland aanu kaga shaqaynaynay ayuu ka mid yahay safarkan. Marka aad iyo aad baan filayaa inaynu uga faa'iidin doonno safarkan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin soo dhaweynta wanaagsan.
Ka waran, wasiir, safaradii aad ku soo marteen waddanka Maraykanka, iyadana bal faahfaahin yaroo kooban naga siiya.
Safarra aad iyo aad aan ugu soo guulaysanay bay ahayd. Waxaanu kula kulannay soo dhaweyn wanaagsan, siyaasiyiin u heelan inay qadiyadda Somaliland hore u mariyaan. Aad iyo aad ayaa 10-kii cishan joognay Maraykan, aad iyo aad baan ugu guulaysanay safarkaas. Safar guul badan aanu ka soo hoynay buu ahaa.
Wafdigan ballaadhan ee wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa kulamo ballaadhan oo diblomaasiyadeed ku yeelan doona dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Dalmar, warbaahinta qaranka, magaalada London.